Waa 7da subaxnimo, 16-ka bisha Diseembar 2020. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dishay ku dhawaad 100 ka tirsan Al-Shabaab.
Howlgalkaasi si hooseeye ah oo guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Khawaarijta halkaa joogtay intooda badan waa la dilay, in badan oo ka midana waa la dhaawacay, qaar yarna duurka ayay ku dhuumanayaan oo ciidanka ayaa baaris ku haya. Marka ilaa 88 ka mid ah ayaan xaqiijinay in halkaas lagu dilay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo wada dadaalo lasugu keenaya dhinacyada isku maandhaafka siyaasadda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Ruushka oo sheegay in cunaqabataynta ciidanka lagu soo rogay reer galbeedka ay ku daraysantay. Ayaa doonaya inay galaan Ingiriiska oo doona ay saarnaayeen ay kula jabtay uga xirtay Britain. Wasaaradda barnaamijka waa diiraddayaasha ku qabanaya ka socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Mire Cawil. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in Ruushka uu qorsheynayo inuu ku soo qaado weerar aad u weyn oo dhinaca dhulka ah horaanta sanadka cusub. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo saraakiisha sarsare ee dowladdiisa ayaa ka digay in Moscow ay ku kacdo falal islaweyni ah, inkastoo dhowaanahan ay guuldarrooyin ku dhaceen madaxda Ukraine. Markii ugu horreysay intii uu madaxweynaha ahaa Joe Biden ayay dowladda Shiinaha cabasho ka dhan ah Maraykanka u gudbisay Hay'adda Ganacsiga Adduunka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah muran sii xoogaysanaya oo ka dhashay dadaallada ay xukuumadda Washington ku doonayso in ay Shiinaha uga hor istaagto helitaanka qalabka loo adeegsado maskaxda kombiyuutarada. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dalka Malaysia ayaa raadinaya 50 qof oo la la'yahay kadib markii ay musiibo dhulgo ah ka dhacday meel ay dadku isugu tagaan xilliyada fasaxa. 8 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay kumanaan dukumiintiyo oo rasmi ah oo ku saabsan dilkii khaarijinta ahaa ee loo geystay madaxweyne John F. Kennedy 60 sano ka hor. Balse xogta qaarkood ayaa sii ahaan doonta mid sir ah oo aan la shaacin. Duqa magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul ayaa u mahadceliyey taageerayaal aad u badan oo isugu soo baxay si ay u cambaareeyaan xukun xabsi ah oo lagu riday isaga iyo in laga mamnuucay siyaasadda. Ekrem Imamoglu oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, waa 2 sano iyo bar xarig ah, kadib markii lagu helay dembi ku saabsan inuu aflagaadeeyey madaxda dowladda. Ugu dambeyntiina, haweeney u dhalatay dalka Suudaan oo horey loogu xukumay in dhagax lagu dilo gogol dhaaf ay samaysay awgeed ayaa xukunkeeda la khafiifiyey, waxaana laga dhigay 6 bilood oo xabsi ah. Kiiskan oo ka dhan ahaa Maryam Trump ayaa caro ka dhaliyay caalamka. Dowladda ayaa dacwadda loo maxkamadeynayo waxa ay ku bedeshay mid la xiriirta fal anshax xumo. Warkii caalamka waa habeenkaas.
Mar waliba oo aad soo bandhigayso khasaaraha.
Ama ciidamada lagu heli karo oo ay Al-Shabaab kusoo dhuuman karaan? Khatarahaasi mana muuqdaan?
Walaalo, wax
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inta badan hadda dadkooda Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ah laga saaray oo meelo yar ay ku harsan yihiin. Qorshaheena ku aadan wuxuu yahay in goboladaasi si caadi ah looga sifeeyo loona gudbo gobollada kale ee dalka. Qorshaha dowladdu waxa weeyaan sida hadda uu ku socdo waa gabagabo, qorshaha dowladda waa gabagabo. Qorshaha ku xigayana waxa weeyaan xilxalintii oo ka howlgalka oo dowladda gaarsiiyo. Waxaa ku xiga oo si wanaagsan u socota dagaalada meelaha qaarka khawaarijta ay joogaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meelo kaleeto dadka ay ka joogaan. Iyadana howlo xoog leh baa ku socda. Dowladda federaalka ah iyo dowladaha deegaanada ku wareegaya. Maalmaha soo socda bilaabanaysaa diyaargarowga hadda socda. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, inta badan hadda dadkooda Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ah laga saaray oo meelo yar ay ku harsan yihiin. Qorshaheena ku aadan wuxuu yahay in goboladaasi si caadi ah looga sifeeyo, loona gudbo gobollada kale. Qorshaha dowladdu waxa weeyaan sida hadda uu ku soconayo.
Oo runtii la dhihi karo aad uga waaweyn xagga waddamada Yurub. Marka sida madaxweynuhu sheegay, way fashilantay, waa la dhihi karaa oo cunaqabataynta reer galbeedka saareen. Laakiin 40% lacag badan waxay qaybta ka heli karaan Ruushka. Marka madaxweyne Putin hadda waxa uu sheegay in macaamiil kale oo shiinaha ka mid ah oo ma isleedahay wuu heli karaa lacag u dhiganta uu ka heli karaa dalalka Yurub? Anigu waan qabaa sidaas inuu heli karo lacag u dhiganta lacagtii uu ka heli jiray waddamada Yurub, weliba faa'iido ka badan inuu helana waa suurtagal. Maxaa yeelay hadda China kale markaad soo qaadato iyo Turkiga iyo Iiraan waa wadamo waxa waaye aad u waaweyn, warshadaysan, population aad u tiro badan uu ku nool yahay. Haddana deris la ah inta badan dalka Ruushka deris la ah. Marka faa'iido badan uu ka helayaa. Haddana in ay guuldaraysato cunaqabataynta reer galbeedka soo galeen way iska caddahay. Dhinaca kalena negative waxay ku noqotay waddamada reer galbeedka laftooda, maadaama inagu waddanka joogno, oo saameyn badan ay ku yeelatay markii gaaskii Ruushka uu yaraaday, badeecadii qaaliyoobay, runtii dhinacooda xagga raashinka xataa uu kor u kacay. Marka saameyn xun ay ku yeelatay waddamada reer galbeedka ayaga laftooda, laakiin saameynta Ruushka ku yeelatay waxaad moodaa inay ka yar tahay midaan, oo Ruushka waxaa hadda suuqyaha ku waaweyn oo sidii ay filayeen aanay noqon xaalku.
Yurub iyagu ma ka maarmi karaan gaaska Ruushka? Saameyn intee dhan ayuu ku yeelanayaa waqtiyada Ruushka uu gaaskaasi u wareegto dalal kale oo Shiinaha uu ka mid yahay?
Haddaba way muuqataa saameynta horta Yurub ku yeeshay arrimaha gaaska inay noqotay, taas waa saameyn aad u weyn ay ku yeelatay. Sida horey u sheegeen ayagu laftooda, muddo fog kama maarmi doonaan. Waa laga yaabaa mustaqbalka fog inay ka maarmaan oo waxyaabo kale ay helaan, laakiin hadda mustaqbalkan dhow kama maarmi karaan. Way u baahan yihiin, hore ugama diyaar garoobin oo iskuma talagelin. Marka waqtiyadan dhow way u baahnaan doonaan gaaska Ruushka xaggiisa, laakiin mustaqbalka fog waa suuragal inay ka maarmi doonaan. Marka si kastaba ha noqoto, gaas keliya ma aha ee xagga raashinka, waxyaabaha quutul daruuriga oo dhan waxaad moodaa inay ka imaan karaan Ruushka iyo Ukraine. Marka suuqyada Yurub hadda waxaad moodaa aad iyo aad ayuu qaali u yahay Ay ku wada xaajoonayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la sheegay inay
Haddii wadahadalka gudoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya uu bilaabay, sidaad ka warhaysid gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe wuxuu horey ugu dhawaaqay gogol nabadeed ama dib u heshiisiin oo loo qabanayo reer Koonfur Galbeed. Marka safarka gudoomiyaha wuxuu ku saabsanaa sidii loo fidin lahaa soo jeedintii hore uu soo jeediyey.
Waxay ka wada hadleen gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Laftagareen waxay ka wada hadleen sidii loo fidin lahaa codadka siyaasiyiinta oo hore ugu dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale sida goobaha waxbarashada loogu furan lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka dib u heshiisiinta loo sameynaya waa siyaasiyiinta sida hore uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxaa isku
Kuwa ka warhaysid siyaasiyiintu waxay isku hayaan mudaharaadka madaxweynaha oo qayb ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhigeen in madaxweynaha mudaharaadkiisa uu sii dhaafo 19-ka Sebtembar dhanka sidoo kale madaxweynaha markii koowaad
La doonayo in xukunka looga tuuro.
Waxaa
Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, Waxaa looga baahan yahay dhinacyada ay hurgufta siyaasadeed ka dhaxayso in ay isku tanaasulaan si looga gudbo dib u dhac ku yimaada doorashada. Isaguna golaha magacaygu waa Ciyaar Muxumo ayaa weydiiyey magaalada Muqdisho dadaalada uu ka wada gudoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankaasi waa mid lagu doonayo in dowladda Ingiriiska, dowladda federaalka ahna heshiisna ay leeyahay. Waxaan ku dari lahaa in ay jirtaa waanwaanta uu wado gudoomiyaha taasina waa mahadsan yahay. Haddii markaan aan eegno, 39 qof oo ay ka mid yihiin 12 carruur ah ayaa khamiistii laga soo badbaadiyay dooni tahriibayaal siday oo Arbacadii si dhammaystay xeebyo geeska inta ay ku jiray wararka soo baxay. Waxaa heshiiska shilkani sidoo kale ku dhintay afar qof, halka afar kalena loo ka digeen jaamacada Turkiga. Nin ay yeesheen golaha deegaanka ee Kent ayaa lagu dhageystay wiil dhalinyaro ah oo badbaaday kadib markii afar qof ay ku dhinteen shilka, iyadoo ay socdaan baadikoobka afarta qof ee weli la la'yahay 8 qof. Waxa ay saarnaayeen markab lasoo buuxiyey oo bilaabay inuu ka quuso biyaha qabow ee u dhexeeya Kent iyo Canter. Shaqaalihii saarnaa dooni kalluumaysi oo u dhoweyd meesha uu shilku ka dhacay iyo doonyo badbaado ayaa gacan ka geystay soo saarista. Howlgal lagu baadigoobayo afarta qof ee weli la la'yahay ayaa waxaa fulinaya diyaaradda duuliye lahayn. Laakiinse waxa ay tahay in ay hadda raadinayaan meydadka, iyagoo markii hore doonayay in ay badbaadaan. Wariyaha BBC-da Simon Cummins ayaa sidaasi yidhi. Carruurta lasoo badbaadiyey ayaa waxaa gacanta ku haya maamulka gobolka Kent. Doonyaha ay si wadajir ah u soo saareen UK iyo Faransa ayaa waxay ku ballan qaadeen in ay burburinayaan qaabka ganacsi ee kooxaha dadka tahriibiya. Xogayaha arrimaha gudaha Suella Braverman iyo dhigeeda Faransiiska Gérald Darmanin ayaa sheegay in musiibadan ay muujinayso baahida loo qabo in si wadajir ah looga hortago tahriibyada. Qalbigani waxa uu la socdaa dhammaan dadka ay saameeyeen dhacdada naxdinta leh, ayay yidhaahdeen. Hay'adda badda iyo ilaalada xeebaha ayaa sheegay in baaritaanada qaar ay dhaceen habeen hore. Muuqaal laga soo duubay samatabbixintii Arbacadii ayaa muujinayay mid ka mid ah doomaha la buuxiyey oo ay ka buuxsameen, iyadoo qaar ka mid ah tahriibayaashii saarnaa ay ku labisnaayeen funaanado iyo jaakado aan biyaha si weyn uga celin karin, iyaga oo ku qaylinayay "Gargaar, gargaar." Muuqaalka oo uu baahiyey milkiile kalluumaysi oo la yidhaahdo Van Sula ayaa muujinaya shaqaalaha doonta kalluumaysiga oo dadka ka soo saaraya biyaha. Dadka laga soo badbaadiyey doonida ayaa sheegay in midkiiba uu bixiyey lacag gaaraysa 5,000 oo pound si ay uga gudbaan kanaalka, sida BBC-da loo sheegay. Kadib markii dadka loo soo samata bixiyey meel ammaan ah, Mr. Swale waxa uu sheegay inay ku caawiyeen biyo furan si ay isku fiiriyaan, isla markaana ay u fidiyeen caawimooyin kale. Carlos Phillips oo ah sarkaalka badbaadada ee shirkadda iska leh markabka ayaa sheegay inay taasi ahayd shil aad u xun. Shaqaalihii doonyaha badbaadada ee goobtaasi gaaray 10 daqiiqo kadib, markabka kalluumaysiga waxa ay la kulmeen xaalad argagax leh iyo xaalad murugo leh. Madaxa doonyaha badbaadada ee RNLI ayaa Khamiistii sidaasi sheegay. Simon Lane ayaa si weyn ugu mahadceliyey shaqaalaha markabka kalluumaysiga, isagoona sheegay in ay sameeyeen badbaado qiimo leh. Laakiinse waqtigaasi oo si aad loo ugu dhacsanaa ayaa waxay u badan tahay in uu badda ka daboolsanaa. Hay'ad Faransiis ah oo lagu magacaabo Euphorbia Conservation oo caawisa muhaajiriinta ayaa sheegtay in saaxiib ka dayacay kowdii iyo 30 jir kalluumaysi oo ka tegay lagula soo xiriiray fariin cod ah. Nicolas Poussin oo ka tirsan hay'addaas ayaa sheegay in fariinta codka ah ee lagula soo xiriiray lagu sheegay in ay jiraan dad biyaha ku jira oo uu ku jiraa qoysas iyo dad kale.
Hoos aad ayay mahadsan tahay. Iminkana haddii aan dhanka ciyaaraha eegno, waxaa socda diyaargarowga ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka oo ka dhisan dalka Ruushka. Xulka dalalka Faransiiska iyo dhigooda Argentina ayaa hadda ciyaar final ah ama kama dambaysta goordhow ka dari doona garoonka Lusail. Waxay markaasi Faransiiska iyagu doonayaan in koobkani ay mar labaad ku guulaystaan ama markii labaad oo xiriirka ay ku guulaystaan. Qatar lafteeda oo markaasi doonayso in koobkani ay qaadaan maadaama